فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي،
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira, wa bacd. Khudbadaheennana waxay ku saabsanaayeen geediga aakhiro iyo isxusuusintiisa. Waa hawsha inoo taalle soo socotee lama huraanka ah, see loogu diyaargaroobaya, iyo qalbiga in laga ilaaliyo qalalka oo aanu marna ilaawin aakhiro iyo acmaasha loo sahay qaadanayo. Khudbadeennani waxay ku saabsan tahay qofkii waynu ka soo warrannay markuu dhimanayo, calaamado muujinaya qofkani inuu ahlu janno yahay iyo sababo lagu mutaysto khaatumada wanaagsan. Waxaa intaa ka horreeyaynu baraarujinaynaa qofku wuxuu Ilaahay la hortegayaa waa camalka, laakiin arrintan aynu ka hadlaynaa wuxuunay keenaysaa uun istinaas, in lagu farxo laguna bushaaraysto addoonkan xaaladdii ugu dambaysay adduunyadiisa Ilaahay uu khayrka waafajiyey. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Markii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii dee qof walba lasii qoray aakhire meeshuu gelayo, ma jannaa mise waa naar, maxaanu ka camal falaynaa camalkuu yahay, maanu kaa hore qoraalka hore ku daysanno? Wuxuu rasuulku yihi: camal sameeya, qof walba waxaa loo sahlayaa wixii loo abuuray, hadday jannatii hadday naarta. Waxaa kale oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu bicabdihi khayran istacmalah. Qofka markuu Ilaahay janno la doono camalkeedu waafajiyaa, wuu camalgeliyaa. Marka asxaabtu waxay yidhahdeen: siduu istacmalahu waa maxay, siduu camalgelinayaa? Dabeedna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowti. Markuu sii dhimanaya unbuu Ilaahay camalka wanaagsan u jeedinaya. Marka waxaa Ilaahay lala hortegaya waa camalka, tanna waa lagu bushaaraysanaya. Waxaa ugu horeeya calaamadahaas qofka inuu noqdo hadalkiisii u dambeeyey laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal baa sidaa sheegaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasi qofka ugu dambaysa hadalkiisa jannaduu gelaya. Waatuu kula dadaalaya adeerkii Abu Taalib radia allaahu canhu, sala allahu calayhi wasalam. Adeerkii Abu Taalib buu kula dadaalayay inuu bal kelmaddaa ku dhawaaqo. Nasiib darra waa su diiday, iyaduu nebigu la jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddaa iyada ah wuxuu markaa nebigu ina faray inaynu kula dadaalno qofku markuu sii dhimanayo, intaynu dardaaran iyo wax kale iyo ku mashquuli lahayn, waa in towxiidka laga akhriya agtiisa, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Haddii la islaa labada eray wada kari maayana, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, taasaa loogu celcelinaya si uu qabsado oo markaa ugu dhawaaqo. Laqinuu mowtaakum bilaa ilaaha ila allah, calaa macna alxadiid, nebigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha waxaa ka mid a oo calaamadda labaada, qofku marka uu sii aakhiru ay noqo camalkiisa ugu dambeeyaa inuu noqdo aljihaad fii sabiili illaah, ama si kale haddaynu u dhigno jihaadka ku shahiido. Aayadaha aynu akhriyaynay, Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay dadka mujaahidiinta ah ee ku shahiida jihaadka, farxadda ay helayaan iyo inay ku soo bushaaraysanayaan dadka soo shahiidi doona ee ka daba iman doona. Waxaa xusid mudan inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku isagoon waxba hakranaynin haddii uu suuroobi waayey fagaarihii iyo goobtii cadowga lagula dagaalamay inuu ku dhinto, laakiin uu niyeysto niyadu wanaagsan oo runa inuu ku dhiman lahaa ama ku shahiidi lahaa dagaalka gaalada, Furaashkiisaba ha ku dhinta eh, Ilaahay wuxuu gaadhsiinayaa derajada kuwa shahiiday. Man sa'ala Allaha shahaadatan ballaqahu Allahu manaasila shuhadaa'i wain maata calaa firaashi. Qofka Ilaahay weydiista shahaado, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa dadka shuhadada ah derajadoodii, haba ku dhinta firaashkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam rajadaasuu ina geliyey, iyadoo dad badan aanay fursaddaa helin. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas khaatimada wanaagsan sheegaya almowtu birashxi ljabiin, inuu qofku dhinto isaga oo dhafoorkiisu dhidid badanoo kuuskuusan uu leeyahay ama dhididsan yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin. Qofka muuminka ay markuu sii dhimanayo waxa dhididaya dhafoorkiisa. Marka waxay ka turjumaysaa bay leeyihin culimmadu, sakaraadka intii u khafiifsanayd oo soo martay baa dhididkaa ka keentay. Ama marka loo bushaareeyo ee Ilaahay jannada ugu bushaareeyo, dee naftu ay ka sii baxayse la tusiyo jannada meesha uu ka fadhiisanayo, xishoodu Ilaahay ka xishoonayo iyo xumaan uu ka xun yahay camalkiisii uu soo sameeyey qalloocna ayaa ula dhididaya, sida had iyo jeer qofku marka uu xishoonayo u dhididoo kale. Calaamadahaas waxaa ka mid a isagoo qofku dhinta habeenka jumcaha ama maalinka jumcaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw laylata aljumuca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabr. Qofka muslimka ahee dhinta, qofka muslimka ee dhinta maalinta jumcaha ama habeenka jimcaha, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waqaahu Allahu fitnata alqabr. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey cadaabalqabriga. Haddii Ilaahay ka badbaadiye cadaabalqabrigiina, wixii ka dambeeyey balaayahana wuu ka badbaadinayaa. Allaahuma ajcalnaa min haaulaa'i baynu ku ducaysanayna. Xadiidkaasina culimada qaarkood waa daciifiyeen, qaarkoodna waa sugan yahay bay leeyihin. Waxaa ka mid a calaamadahaas inuu qofkaa ku dhaco cudurka daacuunka la yidhaahdo, Allah inaga nabadgeliyo, oo uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa cuqubo lagu salliday ummadihii hore, ummaddanna Ilaahay shahaado uga dhigayo. Waxaa ka mid ah calaamooyinkaas mowtu lmar'ati fii nifaasiha bisababi waladiha, gabadha oo isku dhimata iyadoon weli dhalin markay foolanayso, ama umul aroortaba oo markii ay umushay kadib dhimata. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu yaqtuluhaa waladuha jamcaa shahaada yajuruhaa waladuhaa bisararihi ila aljanna. Gabadhu haddii ay dhimato markii ay dhalaysay weladkeeda ayaa ula jiidanayaa mandheertiisa jannada. Waa bushaaro markaa dumarka had iyo jeer xaaladdaa ku dhinta ay leeyihiin. Waxaa ka mid a almowtu bidaa'i albatn. Dad badan baa caloosha ama kansar ha kaga dhaco ama si kaleba ha u dhintee, badnigu waa inta uurku jirta. Qof kastoo u dhinta waxaynu u rajaynaynaa shahaada, waxaynu u rajaynaynaa inuu xusnulkhaatim helay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yaqtuluhu badnuh falan yucadaba fii qabri. Qofka calooshiisu u dhinta qabriga laguma cadaabi doono. Man maata fi lbatni fahuwa shahiid, almabtuunu shahiid. Riwaayooyinkaa kala duwan baa ku soo arooray. Waxaa ka mid a almowtu bilxarqi waalgaraqi waalhadm, qofku inuu ku dhinto biyo uu ku haftay ama dabkii ama meel ku duntay, laakiin waa inaanu isagu isku dilin. Wax kastoo noocan oo kalea haddii isagu sababu isugu noqdo uu isku dilo, waa qof qaatilu nafsi oo isdila weeye, waa qofka dar alla ugu dhinta. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: dadka shahiida waa shan: qofkii madcuunka ahaa daacuunku ku dhacay, kii caloosha u dhintay, kii biyaha ku haftay, wa saaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illah. Shantaa aynu soo sheegnay buu xadiid ku wada tiriyey saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa calaamooyinkaa ka mida almowtu bidaa'i sil, cudurka TB-da la yidhaahdo ama qaaxada inuu qofku u dhinto. Asilu shahaada. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, cudurkaasi qofka hadduu dhinto, dee waa cudurkaa qaaxadiisii malaxda ka buuxinaya, waxay u noqonaysaa shahaada. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa cudurrada had iyo jeer qaaxadu ama gudaha oo qofku u dhintaa inay qofka dhib badan ku hayaan iyo culayskooda iyo xanuunka ay leeyihin oo fara badan daraaddeed ayaa Ilaahay darajadaa u gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah an yamuuta almuslimu bidaati aljanbi, oof wareenka waxa la yidhaahdo, oo isaguna kuwa horan raacaya, saaxibu daati aljanbi shahiid.
Almaytu min daati aljanbi shahiidun. Labadaa riwaayaba ku soo arooreen nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Calaamooyinka waxaa ka mid ah an yakuuna almar'u muraabitan fii sabiili illaah, qofka faramaha muslimiinta difaaca kaga jira ee cadowga ka ilaalinaya, hadduu xaaladaa darallaba u dhintoon cadowgu dilinba, isaguna shahiid buu noqonaya. Riwaayan dhowraa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah almowtu fii sabiili addifaaci can addiini waalnafsi waalmaal, qofka oo dhinta isagoo difaacaya naftiisa, diintiisa iyo maalkiisa iyo caarkiisa ama maxaarimtiisa. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacaya xoolihiisa la dilaa waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Isagoo ehelkiisa difaacaya qofka la dilaana waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Isagoo qofku diintiisa u diriraya haddii la dilana waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Isagoo isdifaacaya haddii la dilana waa shahiid. Laakiin waxaa xusid mudan, shahiidkii Soomaalida waa inaanu ahayn intuu dadka daandaansado oo xoolahooda uu soo dhacu, dadka soo laayo, markuu meeshiisa galo qori la soo jeesanayo odhanaya waan isdifaacaya. Waa la qisaas baa loo haystaa, waa la daba socdaa. Marka qofka waa qof aan dee dar Ilaahay isaga soconayo on daalin ahayn wey. Waxaynu gudbi lahayn asbaab lixusni alkhaatima, sababaha aynu rajaynayno qofku markuu la yimaado inuu khaatimada wanaagsan helayo. Sababahaas waxaa ka mid ah alistiqaamatu calaa diin illaah, Ilaahay diintiisa oo qofku uu ku tooso. Markuu isagoo diinta Ilaahay ku toosan oon qalqallooc lahayn oo cibaadooyinkii iyo khayrkii ku dadaalaya sidaa malag ugu yimaado, bushaaradii buu helaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Saasay ugu bushaaraynayeen malaa'igta isagoo sakaraada marka ay u yimaadaan. Waxaa ka mid ah attaqwa, qofku inuu yahay qof taqiya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay arrimihiisoo dhan wuu fududaynayaa, kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba qofka Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka mid ah asidq, waa dhaqamadii waa wanaagsaneeye qaybihii diinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Waxaa ka mid ah altawbatu ila Allah, qofku markuu sii dhimanaya hadduu yahay qof taa'iba oo macaasidii xumaantii ka toobad keenay. Altawbatu min adunuub waa min calaamaati aw min asbaabi xusni alkhaatima. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Waxaa ka mida almudaawamatu cala aaca, qofku inuu daacadii iyo wanaaggii joogteeyo. Waxaa ka mid ah dikru lmowti wa qisaru lamal, in qofku baryaha u dambeeyuu sii dhimanayay yididiladiisa adduunyaduna ay gaabato, geeridana uu aada u xusayo, aada u xusayo, ugu celcelinayo. Waxaa ka mid ah alkhawfu min asbaabi suu'i alkhaatima, inuu qofku aada uga feejigan yahay oo uga cabsanayo sababaha khaatimadu ay kaga xumaanayso. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu ku dadaalayno ee aynu Ilaahay ka rajaynayno inuu inagu siiyo khaatimo wanaagsan. Sidaa daraaddeed warwar la-aani ma jirto qofku ilaa uu isdultaagayuu gelayo jannada. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اليهود والنصارى وغيرهم من الكفار يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.